Daawadayaal, haatana warbixin gaar ah. Ciidamada Haramcad waxaa horey loogu arkay howlgallo saameyn leh oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Shalayto waxa ay ahaayeen ciidamadii ka hortagay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay qeybo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dibadbaxyadaasi looga soo horjeeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ciidamada Haramcad maxay yihiin? Golaha musharaxiinta mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada Haramcad ee markaasi ah boolis loo tababaray sida milatariga loo adeegsaday caburinta dadkii ku dibadbaxayay Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa laga dhex arkay muuqaalo iyaga oo kala ceyrinaya dadkii isu soo baxay ee kasoo horjeeday dowladda madaxweyne Farmaajo. Sida ay dad goobjoogayaal ah sheegeen, rasaas la isweydaarsaday ayaa ka dhacay meelaha qaar ee isu soo baxa uu ka dhacay. Waxaa jira khasaare ka dhashay dhacdadaasi. Sida ay dowladda sheegtay, ciidankaasi waxa ay sugayeen amniga si rabshado aysan u dhicin. Ciidamada Haramcad waxaa horey loogu daadgureeyay Galmudug, xilligaasi oo ay meesha ka saareen ciidamadii Ahlu Sunna Wal Jameeca. Sidoo kale waxa ay qayb ka ahaayeen askartii sugaysay amaba sugaysay amnigii shirarkii madaxda Soomaaliya ku dhex marayay Dhuusamareeb. Xilligaasi dad badan ayaa baraha bulshada aada u wareejinayay sawirada xayawaanka Haramcadka iyo ciidanka dowladda ee loogu magac daray. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Zakiye Xuseen oo ammaaneysay ayaa tiri: "Maroodiga isaga ayaa xoolaha duurka ugu weyn uguna awood badan, haddana marka uu Haramcad ka arko waa uu ka orda." Ciidanka Haramcad ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhabo xilligii doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale loo daabulay qeybo kamid a gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada Haramcad waxa ay qeyb ka ahaayeen ciidamadii Ahlu Sunna ka saaray Dhuusamareeb kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la aas-aasay markii uu xukunka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u cabirsan yihiin shiishka iyo howlgallada qorsheysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay horey uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee NISA, sida ay warbaahinta uu u sheegay Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Ciidamadan waxay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sitay, balse dowladda hadda jirta ayaa u bedeshay booliska sida gaarka ah u tababaran. Waxa ay u badan tahay in magacooda Haramcad lagu saleeyay midabka tuutaha ay xiran yihiin, ayuu yiri Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Cabdisalaan ayaa sheegay in qaabka loo adeegsaday awoodda ciidanka Haramcad ay niyadjab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiyey tababarka iyo tayeyntooda. Ciidamadan oo waayihii dambe soo shaacbaxay ayay dad badan dowladda ku dhaliileen inay u adeegsato dano siyaasadeed, cududa ciidamadana loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyada oo la tababaray ciidamada islamarkaana xaq u leh halka ay geynayso iyo qaabka ay u howlgelinayso, balse waxaa su-aal la gelin karaa cawaaqibka ka dhalan kara in ciidamada loo adeegsan doono si markaasi in ciidamada loo adeegsado dano siyaasadeed oo laga weeciyo dagaalka Al-Shabaab. Taasi waxa ay keeni kartaa in laga guul gaari waayo dadaalka loogu jiro in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, ayuu yiri Cabdisalaam Guuleed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo dhaliilay howlgallada ay fuliyeen ciidamada Haramcad ayaa dhowaan magaalada Boosaaso ka sheegay in ciidanka Haramcad si khaldan loo adeegsanayo. Haddii Haramcad loogu talagalay in dacwadaha reeraha ariga ka cunta ee Al-Shabaab ah loogu talagalay, talo ayay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkiiba cunay, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xunna ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, ayuu yiri madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlay ciidamada Haramcad. Haramcad ayaa ugu badan rag dhalinyaro ah, waxaana taliye u ah nin da-yar oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Kharoole oo dhalinyaro ah.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.